Shirkadaha markaa waxaan leenahay inaad wax soo saartaan cidna ma diidana, laakiin waxaa la doonayaa qorshe iyo nidaam iyo meelaha loogu talagalay iyo cilmiga loogu talagalay institutionska waa inaad martaan marka hore.
Shirkan jaraa'id oo saaka ku qabtay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal halkani oo xarunta guud ee wasaaradda deegaanka ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin shirkadaha iyo shakhsiyaadka macdanta ka qoda gobolka Awdal, kala oodashada dhul daaqsimeedka iyo sidoo kale faa'iidada dhirbeerista. Isuduwaha ayaa ugu horeyn ugu baaqay bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan madaxda xarumaha dowladda, maamulada degmooyinka gobolka iyo dowladaha hoose inay ka qayb qaataan sidii ay u beeri lahaayeen dhir badan, maadaama lagu jiro xilli roobaad, islamarkaana ay wasaaradda deegaanku diyaarisay dhir gaadhaysa ilaa 25,000 oo geed.
Waxa weeye waa xilliga dhirbeeridda, roobkii baa inoo daay, meelaha aynu gaadhin waxaan u rajeynayna Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Sidaa darteed dhirta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka taalla waxaan ugu baaqayaa maanta oona kasoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama iyo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku, inaad ka faa'iidaysataan oo aada soo doonataan oo aada ku dhiraysaan ood ku beertaan dhammaan degmooyinka. Mas-uuliyiinta waxaan u dirayaa si khaasa mas-uuliyiinta degmooyinka in aada u geysaan degmooyinka si dadku ay uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa dadka shakhsiga iyo shirkadaha brifatka, dowladaha hoose,